Halkan oo ah duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabadda xil wareejinta maayarkii hore ee caasimadda iyo maayarka cusub. Munaasabadda oon ahayd mid heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayarada xilka la kala wareegayay, barasabka gobolka Maroodi Jeex, salaadiin, saraakiil ciidan, culimaaudiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi iba furay islamarhaantana halkaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose Hargeysa, waxaana faahfaahiyey muhiimadda munaasabadan.
Waxaanu u sii ducaynayaa golihii hore ee uu odayga noogu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne. Maalintani waxay ku qormaysaa bog cusub oo taariikh cusub ah, isla markaana iba furaysa taariikh cusub oo runtii Somaliland sidii doorashada ay u soo gashay natiijadeedii muujinaysa oo sheegaysa habka iyo hanaanka qarankani uu ku tallaabsaday ee runtii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamanku ay noogu dhacday oo runtii qarankan guul weyn u ah. Maanta waxaa loo shintirinayaa muddo 5 sanno ah ee golaha cusub ee caasimadda ama degmada Hargeysa oo ay naawilayaan shacabweynaha ku nool degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan ama shacabka badi Jamhuuriyadda Somaliland oo indhaha sidaa ugu haya, isla markaana eegaya ballanqaadyadii iyo waxyaabihii shacabka ay u ballan qaadeen xildhibaanada ama golaha cusub, isla markaana calaama su'aal u ah kolba iyo qaabka sida ay u soo dhigaan wixii horumar ah ee qarankani ama uu ka filayo shacabkii soo doortay.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska iyo dhulka iyo guryeynta iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha.
Soltelco Cabdiraxmaan waa nin degan oo degan oo degan oo Ilaahay aan la hortegayo oo sabir badan oo xishood badan.
Cabdikariin iyo maayar ku-xigeenka Khadar iyo golaha deegaanka xukunka baynu u dhiibanay. Wa ulil amri aayaddaa haddaynu jabinaynu la shaqayn weyno oo aynu cashuurta bixin weyno oo aynu fikirka saliimka u dhiibi weyno oo aynu talada wanaagsan u dhiibi weyno, aynu xumaanta ka ilaalin weyno, dee waynu jabinay aayaddaa.
Run ahaantii hadalkayga dib baan u dhigan doonaa. Wuxuun baan aan xaqiiqa oo aan mura ka taagnay halkaana laga caddeeyay inuu Soolteeka ahaa nin dulqaad badan. Anna waan ku ogay dulqaadka. Lagu sii sagootii maayo, laguu sii ducayn maayo, mar walba waa laguu ducaynayaa. Golaha deegaanka cusub ee shaqaynayana waad ka mid tahay insha Allahu. Hadalkii halkii hore ku dhammaaday Cabdikariinow, cidina baloodho cusub hadda ku weydiin mayso. Wixii horena way dhammaadeen, waa lagula shaqaynaya, waa laiskaa garab taagaya. Dadka reer Hargeysana waxaan u dirayaa baaq waa Cabdikariin Axmed Mooge u diray mid lamid ah. Waxaan leeyahay caasimadii laydiin sawiray haddaad doonaysaan reer Hargeysow, lacag baa inoo haysa.
Geestada waxaa goobta ka hadlay maayarkii hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo maayarka cusub Cabdikariin Axmed Mooge. Maayarkii hore Cabdiraxmaan Solteeko waxauu ku nuxnuxsaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa qalab iyo warshado. Gaadiidka aanu halkan ku wareejinaynaa waxa weeyi waa iska rogooyinku waa 8 weeyi, booyad intaasoo rugley, bayfartii, karasharkii, allahuma salli calaa Maxamed, asfal balaankii. Halkan waxaan aad ugu ammaanayaa oo jooga Injineer Baashe oo ah ninka ka madaxda ah ee noo maamula halkan. Dhaqaalaha soo gala dowladda hoose uu kooban yahay. Halkan waxaa dukumentigiisu yaallaa studygii aanu ku samaynay qashinku markuu aqalka ka soo baxayo ilaa uu gaadhayo in la kala saaro oo wixii recycle gelaya ama dib loo isticmaali karayana meel la geynayo, wixii kalena inta la aasay energy la samaynayo. Runtii World Bankaa nagala shaqeeyey. Halkan waxaa yaalla studygii oo dhammaystiran. Lacag wuxuu u baahnaa ilaa 5 milyuun oo dollara. Lacagahaasna dee hay'adahaanu ka sugaynay insha Allahu tacaala, waana maamulka naga dambeeya, way ku dabageli doonaan. Marka ay 10 milyuun tahay dowladda hoose budgetkeedu, 3 milyan iyo badh ay tahay developmentka lagaga shaqaynayay, marka 1 malyuun lagaga shaqeeyo caafimaadka iyo waxbarashada, intii kale development ee la samaynayey waa garanaysaan qiyaasta u hadhaysa. Waxaa jira wadooyin badan oo magaalada koono kasta u baxaysay.
Tusaale ahaan, markaan soo qaato waddada Siinaay, waxay ku joogtay buurta hoosteeda. Waxaanu samaynay inta hoosena asfal baanu soo dhignay ilaa iyo ay waddada Belegwadla halkay kaga dhacayso iyo waddada Salaxley halkay ka leexanayso, 5 kilomitr iyo something baanu dhignay. Halkan waxaa xabad xabadu ma mari karayo, laakiinse waxaan halkan ku wareejinayaa 229 kilomitir oonu dhisnay. Magaalooyinka faan baa looga taag waayaa. 23-ka degmo doorasho ee Hargeysa ku yaalla, ee ku yaalla Somaliland, ee golayaasha deegaan loo doortay, marka la isu geeyey inta wadday sameeyeen iyo intaanu golaha yaga deegaanku samaynay, waxaan u daynayaa dadka researchka sameeya inay buugaa qaataan ayna isu eegaan 23-ka degmo markaad isu geyso, marka Hargeysa laga reebo, intii waddo laga sameeyey iyo intaanu Hargeysa ka samaynay.
Cabdiraxmaan iyo golihiisii hore iyo maayir ku-xigeenkow, annagu noqon mayno qaar halkaa dhigteen iyo wanaaggaa aa sheegteen intaa qabateen waa quweynaynaa insha Allah, waa sii hagaajinaynaa. Oo wixii inaga qabiyoobay waktigu idinka soo gaadhina waa nala dhammaystiraysaa oo dood nala joogtaa insha Allahu tacaala. Halka ugu dambaysa, gebagebo, reer Hargeyso ha la midoobo, qabiilkaa la iska daayo, xaafad xaafaddu ha dhammaato. Innagoo reer Hargeysa baynu gamcaa isqabsanayna, Hargeysana waa bedelaynaa.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa soo afmaray wasiirka arrimaha gudaha, waxaana duceyo dardaaran u diray golahan cusub ee la doortay iyo maayirkooda.
Waxaa ka mid tahay xil gaara wuxuu kaa saaran yahay inaad si gaara meeyarka ula shaqayso, waayo aragnimadaada ku kordhiso, talooyin waxaad u baahata aada siiso. Waxaa soo hadhay dadkeenna kale. Waan la qabaa Cabdikariin hadalladii uu halkan ka yimi. Dee in Axmed Mooge lacag lama imanayo, de isagu jawaabkiisa uu ka keensaday Hargeysa. Hargeysa waxaa la rabaa dadkeedu inay ka shaqeeyaan, Boorama dadkeeda, Burco dadkeeda, Ceerigaabo dadkeeda, Laascaano dadkeeda. Waar haddaynaan cashuur bixin, dee ayaa wax kuu qabanaya? Ya dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo. Ganacsatada waxaan leenahay cashuurta bixiya. Ganacsatada cashuurta la qaado waxaa ugu badan cashuurta baayac mushtariga dhexe iyo baayac mushtariga dadka hoose ee danyartaa. Waxaa wax ka qaadaa soo kuwaas uguma badna. Cabdiraxmaan, miyay socon karaysaa islaanta wadhatada fadhida cashuurta la cashuuro inay Hargeysa fooqya ku yeelato? Miyay soconaysaa? Tijaarteeda waxaan leenahay waar cashuurta bixiya oo mashaariicda horumarka ka qayb gala oo maxaan ku dhahdaye maamulka ka war haya, oo nimankan waxaad ku tidhaahdaan: waar maxaad meesha ku haysaan? Waar maxaa idin hayaan? Waar halkaa ka dhaqaaqi kari laadihiin?